Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay shalay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay weerareen gurigiisa oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shuceeb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shalay ay gurigiisa weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Cabdi Qaybdiid ka dhageystay sida uu u dhacay weerarkii iyo dhibkii gaaray qoyska iyo hantida guriga u taalay xildhibaanka, waxaana la sheegay in senatarku uu soo bandhigay dhibaatooyin hordhaca oo weerarkaasi ka dhashay. Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa madaxweynaha u sheegay in sharci darro ay ahayd weerarkii lagu qaaday gurigiisa, qalqalingelinta carruurtiisa iyo sidoo kale jirdir uu sheegay in xaaskiisa ay u geysteen ciidankii weerarka qaaday. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in hanti badan la burburiyey lana qaatay qaar kale oo hantidiisa ka mid a. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa u sheegay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu ka xun yahay falkii dhacay loona xil saaray guddi soo baara kiiskaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in tallaabo adag oo dhinaca sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadkii falkaasi fuliyey iyo sidoo kale ciddii soo amartay. Saraakiil ku dhow xafiiska madaxweynaha iyo guriga senatarka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in lagu raad joogo shakhsiyaad lagu tuhmayo inay wax ka abaabuleen weerarkaasi. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku afgarteen in jawiga siyaasadeed la dejiyo lagana warsigo guddiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo arrintan ku jira. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku afgartay in uusan qaadan wakhti fog baaritaanka, cid kasta oo arrintan ku lug yeelatana laga qaado tallaabo adag oo dhinaca sharciga ah. Weerarada lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo kii ka horreeyey ee lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalka geliyey jahawareer siyaasadeed, waxaana dowladda lagu dhaliilay inay geysanayso caburin siyaasadeed iyo ku-xadgudub dastuurka ah. Khuburada dhinaca amniga ah ayaa ka digaya in arrintani iyo guud ahaan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad dana gaara leh, suurtagalna ay noqon karto inay dhacaan weeraro kale oo arrintan ka weyn, taasina ay hormuud u noqon karaan weerarada hadda socda ee lagu eedeeyey hay-adaha ammaanka.